Soomaaliya xala maqribkii ilaa xala siq dhexe shir baa ka dhacay. Dadna waxbay qiyaasaan, dadna xaqiiqda dhabtaa oo ceelka ka soo baxday yaqaanaan oo xogtooda helaan. Anigu kumaana degdegin, xalana warbixin qabyaa idiinma soo dayn, kumana soo degdegin. Waa raadinayey 100% warbixintii ugu muhiimsaneed ayaan wadaa. Waxaan kaloo wadaa madaxweyne, musharax madaxweyne oo saameyntiisa leh oo ku soo biiri raba musharaxiinta Soomaaliyeed, oo raggii soo saari jirayba madaxweyne walba qarashkiisa ku bixin jiray, oo hantidii Soomaaliya oo dhan asagu ku bixin jira, madaxweyne oo Soomaaliya oo dhan oo imaan jiray, oo lacag badanoo dayna lagu gooyey, oo yidhi markaana anaa lacagteedii soo dhacsanaya, anaana madaxweyne ah baan idiin wadaa. Soo dhawaada. Warbixinta aan maanta sheegi doono dhuuxeeda la baxa. Warbixinta aan maanta soo gudbin doono meeshay u biyo dhacaysa la baxa. Faahfaahin hoose iyo qof inaan ku xadgudbana ma rabo. Hadalka uusan idin dhaafin, muhiimadda hadalkuu leeyahay uusan idin dhaafin. Soo dhawaada. Mahad Maxamed Salaad, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay ku kulmay Villa Soomaaliya. Ma waxaa laga kulmay, ma waxaa waa laga wada hadlaya danaha Soomaaliya iyo mucaaradka, mase waxaa laga wada hadlayay danaha Galmudug? Laba option baa laga hadlayay xalay. Kow, optionka koowaad wuxuu ahaa Galmudug, optionka labaadna wuxuu ahaa mucaaradka. Labada optionba waa kuu kala qaadayaa, marka waa kuu kala hormarinayaa. Waxaan kuu dabamarinayaa Galmudug oo ugu xasaasisan mucaaradka. Mahad Maxaa Salaad wuxuu yidhi: anigu waxaan sugaa amniga, waxaana tihiin labadii hay-adoo waddanka ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo waxaa tihiin iyo madaxweyneha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana anigu amniga idiin sugayn oo aniga aana dadka iskaga kiindhigayna, dee dowladnimadu meeshaan ma soo gaarteen, waana isku kiindhiga. Waxaan rabaa nimankaan mucaaradka cabashadoodii iyo shacabkii cabashadoodii aa nagu badatay, waana ku ceeboobeynaa. Banaanbaxdooda in faraha laga qaada ay qabsadaan, waardiyeyno ciidan annaku aan leenahay, amnigooda ku sugno, carqaladda iyo maaragta foodadana aan ka ilaalino, waxay rabaan ha sheegaan. Qodobkaas isagaa Xasan ebow anay caayaayaan, ebow sawirkayga jeexjeexayaan oo dhowr goor kusoo celceliyay. Waa la isla qaata qodobkaas, nimankaas banaanbaxooda in maanta faraha laga qaado, geesaha laga maro, waa lala qaata Mahad Maxamed Salaad oo aan la caburin, oo shacabkiina afkaarta ugu badan oo shacabkoo soo baxdana ay ahayd in nimankaas faraha laga qaado banaanbaxooda, waxay rabaanna ay sheegaan. Ayakaa is ceebaynaya. Hadduu nin madaxweyne u sharaxan uu yidhaha Xasan tuug, uu yidhaha Xasan dhulgate, asagaa sharafta ka dhacay ee sharaftu ka dhacaysaa. Diblomaasina maahan eragaas inuu nin weyn oo siyaasi ku dhawaaqo. Faraha laga qaada nimankaas, Mahadana lagu raaco. Qodobkayga labaad oo xasaasiga ah waa Galmudug, meel xun ay xalag gaartay. Qodobka saddexaadna inkama ilooben, madaxweynihii maaragtay watay saameyntiisa waa idiin soo wadaa oo Galmudug maana madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan, madaxweynaha Soomaaliya soo saari jiray, qarashkiisa ku soo saari jiray, magaciisana waa garan doonteen markaan idiin sheego. Galmudug faraha la isla gala xalay. Xasan Sheekh waxaa la yidhi: ma caddayn kartaa musharaxa aad wadatid oo Galmudug aad u wadatid oo xisbigaaga ka sharaxan, maadaama xisbigaan kugula jirna aniga ra-iisul wasaarahaba, aniguna aan raadinaya xilka madaxweynaha Galmudug, waa Mahad Maxamed Salaad hadduu yahay? Eebow ma caddayn karuu yidhi. Anugu ninaan maaragtay kala hagran maayo, wiilkayga Liibaana iyo adiga iyo maaragtay idinkala hagran maayo. Qoorqoorna hadda waaba isku dhacno, waa isdagaalnaba oo islama hadalno, taleefonkana iskama qabanno. Soo dhawaaduu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud xalay runtuu u sheega, dhabtuu kala hadla. Soo dhawaaduu yidhi. Ma ogtii laba goor inaan kusoo dhisnay magac Hawiyo dhan ka soo tag, anigoo Habar Gidira inaan laba goor kusoo dhisay, ma ogtuu yidhi? Haa. Inaan laba madaxweyne kaasoo dhiga, ma ogtuu yidhi? Haa. Inaan meesha aad taagan tahay anugu aan ku garab taagana, ma ogtuu yidhi? Haa. Awooddayda inaan waxba kaa reeban, ma ogtaa? Haa. Kursiga aa ku fadhidid halka sare marku dhammaado waa soo wareejinaysaa, magaca Habargidiraa kusoo wareejinaysaa. Waa qodobka koobaad, waa shuruudda koowaadon wataba. Kursiga adiga Xasan Sheikh aa ku fadhidid waad soo wareejinaysaa, nin musharax Habargidiraana qaadanaya, ninku raba ha ahaado. Waa qodob xalay Xasan kursigiisiyaa lagala hadla. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Galmudug ninkii ay madaxweynaha ka dhigi lahayd waa dooran yahay.
Laguna sheegi maayo, waa hebelna lagu dhihi maayo. Taleefana igu soo waasha markaan warbixinta meel fiican ii maray tulahi tulahi. Ninka koobaad marka, Xasan Sheekh Maxamuud, markii taas lagala hadlay, ninkii Galmudug ay dhisan laheed oo madaxweynaha ka dhigi laheed waa dooran yahay. Laban kaa rabaa mid: Galmudug faragelin sideedaba bataatanba ma ogolin. Haddaan ganacsatadii ay yihiin Habargidir, hadday inta Galmudug 11-ka qabiil oo iska leh, si cadaalada oo xorriyada oo aan la faragashan ayay Galmudug u tartamaysaa, mana faragashan karta Xasan Sheekh Maxamuudow. Tii Koonfur Galbeed aaniga ra-iisul wasaaruhu kugu qaadana oo aan ku niri waa kuu dayna, Aadan Madooba inta naga codsataan kuu dayna, tan ma nagu faragashan karta. Annakaana ku dhahayna hadeertaanba waxaa wadid haddaad joojin weydid, madaxweyne wuu joogaa Galmudug, Axmed Cabdikaariyaale, asagaana madaxweyne kasii ahaanaya. Bal hadalkayga caawa u fiirsada. Ninkii maada ah xalay, ninkii Axmed Cabdikaariyaa xalay wuu u hiliyey. Hadda warkaygu kaftan iska dheha maahan, la soco. Madaxweyne waa joogaa, Axmed Cabdikaariyaana madaxweyne kasii ahaanaya Galmudug. Intay foodo gadi laheed, dagaal geli laheed, qabqab geli laheed, isagaana Galmudug maaragta deertaan ku ognaa. Haddii doorasho cadaalada oo madax bannaan oo tii Koonfur Galbeed aan kuu daynoo kale aadan la aadin meeshaas weeye. Haddaad la aadid, Axmed Cabdi Kaariye ayay ciddoo dhan Cayrna isku raacsan yahay, Habargidirta Sacad isku raacsan yahay, Salebaan isku raacsan yahay, 80%-na magaca Habargidir isku raacsan yihiin, isagaana meesha sii joogay. Haddii laakiin raggu si fiican u tartamayaan oo si ragala u tartamayaan, xisbigaagaba xagga dhigba, annagaa kaala mida, qof walba midku rabaa ka tartamo, doorashadaas way furantaa, waana la qaban karaa. Waa Galmudug hadday tahay. Madaxweynaha saameyntiisa wata marka oo soo socda, war niman yahow, war baa soo socda. Nin aana islahayn madaxweyne u mahanaya baa wararkiisa ugu soo dhacayaan. Mahad Salaad ninkii soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii lacagtiisa ku soo saaray, labadii teeranba isqariya, dadka aysan wada aqoon, siyaasadda hadda kahor aan kusoo biirin, ganacsadaha ahaa baa waxaa la ii sheegayaa inuu u sharaxaya madaxweyne Soomaaliyeed. Nin waa soo dhaweynayaa. Laba masalo waa kusoo dhaweynaya. Kow, marka koowaad waa in adeerkayo, waa magacaygo, waa soo dhaweynayaa, qabyaaladu ha shaqayso. Marka labaadna waxaan kusoo dhaweynayaa titleka uu maaragta hamiyey, ragnimaday ka mid tahana kusoo dhaweynayaa. Ninkii Xuseen Cali Salaad ahaa ood aa og tihiin inuu soo dhisay, Mahad Salaadna xildhibaanka koowaad ka dhigay, intaasna meesha ku hayay, Xasan Sheekh Maxamuudna laba teeranba lacagtiisa ku bixiyey. Ma lacagtiyaa lagu booda talow? Ma Xasan Sheikha lacagtii bixin waaye? Ma aqaan. Ninkii madaxweyne u sharaxan yahay, waxaan leeyahay Xuseen Cali Salaad, hadday taas dhabkaa noqoto, anuu garabkaagaa istaagaya. Titlekaas inaad gaartidna garabkaagan ku noqonaya, ka bixi maayo xataa garabkaaga. Hadday nuhaanuhu ay tahay oo been lagaa soo sheega ay tahana, waxaan ku leeyahay niyo iska ganacso, nin wadaada had aheede. Hadday run noqotona, wadnaha dhuuqso, kaniiniyaasha wadnaha adkeeya soo cun, ha nixin, ha qoslin, kursigaasna noo raadi, waa ku dhisaynaa. Sababtoo waxaa ogaa Xasan Sheekh hantidaada inaa ku bixisoo dhistay, aan ogsoonaha aniga. Wax walboo soo kordha, ciid wanaagsan. Horta haddaan ciidda idiin horumarin, ummadda muslimiinta meel walba ay joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiya ciiddan ciiddeeda nabad iyo caafimaad iyo annakoo sidaan u faraxsanoo wada hadlayna, Ilahay hanugu gaarsiiyo. Barnaamijkan share gareeyo, waa Xil Guntade oo warar xasaasiyada idin keenay. Galmudug xalay waa lagu kala baxa. Ninkii Mahad Maxamed Salaad ahaana Xasan Sheikh iyo asagu waa laysku laabanaya. Weliba shirka qodobo saxa kama soo bixin xalay, galabtaa laysku laabanaya. Laakiin waxaa isku garab ahaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan iyo ninkaa la yidhaha Mahad Maxamed Salaad, oo Xasan Sheekhna hor dhigay inay Koonfur Galbeed uu ka codsaday Aadan Madoobe ayna u sii daayeen, maantana Galmudug aysan ku faragelin karin, ayakuna ay dhaheen annaka Galmudug naguma faragelin kartid, annakaana taladeeda noo daynaysaa. Eebow aan tashanna isagoo lahaa laga soo taga xalay. Mar labadaa isku soo laabanno, galabtaana la isku laabanaya, warka saxdaana galabta soo baxaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa Xil Guntado idinle iid wanaagsan dhammaantiin.